Salaan boqortooyo, waxaanan leeyahay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba, sidaad wada ogsooneydeen, waxaa noo socday kolley uu iska xun yahay networkigu, hala iska dul qaato. Kolley waxaa noo socday arrimahan kaga hadlayno gobolka City, gaar ahaan degmada Shiniile. Maalmahan waxaas ayaa inoo socday ahayd aan kaga wada hadli doono ama aan eegi doono degmooyinka ugu horeyso degmada Shiniile, caqabadaha ka taagan iyo maamul xumada ka taagan. Intaanan u gudagelin, waxaa maanta galbeedka City naga soo gaaraya inay Canfartii aada isku abaabulayaan, xoolihii masaakiinaha shacabka inay dhacaan ay bilaabeen. Marka waxaan leenahay hala foojignaado. Xalayna waan sheegay, caawana waan ku celinayaa, hala foojignaado. Foojignaantu waa wax wanaagsan, kuma dagayo cadowgaagu. Marka inaan foojignaano waa shay muhiim ah, because waxaad aragtaa Canfartii oo aada isku soo abaabulayso oo amar diido samaysay oo le ma qaadanayna anagu amarka dowladda dhexe. Sidaa wada ogsooneydeenba, maalmo dhan waxaa lagu jiray labada dhinacba heshiisiintii labada deegaan ee Canfarta iyo Soomaalidaba, iyagoo meel fiican maraya. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa waajib ah hadday iyagu amar qaadashadii diidan, tallaabaday dowladda dhexe ka qaadaysa iyagay u taallaa. Waan ognahay inay markastiba u eexato ay dhinaca Canfarta ay marto, balse ha ahaatee waxaan sugaynayba waa jawaabaha kasoo bixi. Waxaan sugaynayba waa amar diidada iyo tallaabada laga qaadi doono Canfar ayaan u wada joognaa ama aan wada sugaynaa, insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Iminkii haddana waxaan u gudagalaynaa barnaamijkeenii habeenadanba noo socday ee ahaa cabashada shacabka. Cabashada shacabku waxaa xalay toole aan lahayn cadeymo ayaan soo gelinaynaa sida tooska ah. Dadkii laga dhacay dhulka ayaa caawa inaan intaanan barnaamijka gudihiisa aan u gudagelin, waxaan rabaa inaan mid ka mid ah muwaadinka cabanaya aan soo qabto oodna nala dhegeysatin, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Haddana khadku noogu jira. Khadkaan soo gelin doonaa, waanaad maqli doontaan inuu cabanayo shakhsigaasi isagoo uu haysta xujada dhulka oona laga qadi. Maqashaa soo maa?
Si fiican, walaalo.
Waad cabanaysay oo waxaad ahayd muwaadin cabanaya.
Haa uno.
Maxaa kuugu darnaa ama maxaa maad aragtay inay ugu darnayd ood ka cabanaysay?
Waxaa igu darnaa ka cabanaya uno.
Haye.
Aniga oo qabalihii uu ii gooyey dhulkaygii sharcigii.
Haye.
Oo xujadii ii saara leh ayuu xujadii horta iga xayiray ina qaloobi kow.
Haye.
Marka labaad, iyadoo sidii ayaan qolo ka iibaysan carboon ka qaatay 100,000.
Haye, oo waabad iibin dhulka, sharciyadaadaa iska lahaa oo waabad iibinaysa dhulka.
Haa, kol haddaa warqadii qabala haysto soo ani malihi.
Maadaa iskale?
Haa, ilaa iminkana waan haystaa warqadii qabalaha.
Haye.
Marka intuu yidhi qaloobi, aniga markaa nin ciidanaan ahaa, waa lay xiray.
Haye.
Oo afeero kaloo xagga ciidankaa laygu xiray.
Haye.
Markaa sidaa iyadoo ah ayuu xagga dambe intuu iga maray qoladii, intuu u tegay lacagtii ka qaatay, xujadiibu u samaystay, halkiibuu igu Lacagtiibu ka wada qaatay 450,000, xujadiina uu isagaa u sameeyey qoladii.
Haye. Kolkaa qoladii adu aad ka iibisi lahayd unbuu intuu u tegay ka qaatay.
Haa, uu dhacay ninkaay.
Haye.
Ay, markaa ninkaa dhama intaa iga riya dhulka.
Waxaa ku weydiinayaa su-aal.
Ay.
Aduu dhulka adaa iska lahaa?
Haanaa iska lahaa.
Adaana iibinayay?
Haa.
Waxaanad ka iibinaysay shakhsiyaad kale?
Haa.
Shakhsiyaadkiibu intuu kuu daba maray ka yidhi annagaa dhulkani siinayna.
Haa.
Dhul isla dhulkaagiina uu ka iibiyey.
Wuu ka iibiyo, adaa dawlada buu yidhi, oo yani kursigaa yaree degmada ku fadhiya ayuu igu dhacay.
Haa, kursigaa dowladda uu ku fadhiyo kugu dhacay.
Haa.
Haa, waana ayo qofkaasi marka?
Waa ina Qaloombi.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa inaad heshid xaqaaga oo lagaagana qaado. Aad baad u mahadsan tahay.
Haye walaal, adigoo mudan walaal, waad mudan tahay. Haye.
Waa shacabka ku dhaqan gobolka City, degmada Shiniile, oo si cad loo dhacayo. Waa dadkii aan igu ballan qaadnay inaan halkaas kasoo gelin doono codkooga, aan maqashiin doono. Marka waxaa ka qurux badan intaa ku tiri kuteenay ka shaqaysaa ama ku tiri kuteenay ku tiri intii la odhan lahaa. Waxaa fiican wax caddaymo loo hayo in baraha bulshada lala soo fadhiisto oo dadna lagu qancin karo. Layska waa la hadlaa un, layskagama hadlo. Hadal badaninaha ma buuxsho. Waad ogtihiin, shacabku aad buu u dulman yahay. Maamul xumo badan ayaa ka jirta oo dhibaatooyin badan ayaa jira oo gobolka ama Shiniile ama degmada Shiniile saad u taqaaniinba ka jirta. Maamul xumadaasi maamul xumo baahsan oo xafiisyada maad aragtay inay degmada ka jirtaay, waxyaalo badan oo loo baahnaa oo baahiyo badan oo jirtay ayaa maad aragtay inay dayactiran. Iminka xafiiska horumarinta, waxaa markaan ka hadlayno xafiiska horumarinta, waa xafiiska beeraha, haweenka, xafiiska maad aragtay xoolaha iyo xafiiska horumarinta deegaanka. Markaas aan isku soo duuduubno, xafiiska horumarka markaan leenahay waa xoolaha, waa beeraha, waa waxbarashada, waa caafimaadka iyo leetee maad aragteen xafiiska haweenka. Malaha waxaan arko oo si saxa u shaqeeya waa xafiiska haweenka iyo xafiiska maad aragteen shaqaale hoosaadka, sida maad aragteen xafiiska iskaashatooyinka. Iyagu waqtigoogay soo galaan. Waa xafiisyada in mudnaanta la siiya ah, laguna dhiirigeliyo shaqaalaha ka shaqeeya xafiisyada. Subax kastaba markaan tagno maad aragteen ay Shiniile, waxaan aragnaa dadkii oo toddobada soo galay sideedii u shaqeynaya. Balse xafiisyada sidii xafiisya iyagu inay musuq u baahsan, Allahu mustacaan, waxa weeji waa xafiisyada maad aragteen ay leeyihiin guddoomiyeyaashu, ku-xigeenadu, maad aragteen xafiiska nabadgelyada. Xafiiska nabadgelyada markaan leeyahay iyo maleeshiyaadku waxayba iyagu isku bedeleen cashuur ururiyaal baaba la yidhaahdaaba. Xafiiskaas waxaaba la yidhahdaa cashuur ururiyaal ayaaba la yidhahdaa iyaga. Xarumaha caafimaadka haddaan ka hadalno, ambalaaska, sida ambalaaska oo kale, imika waxaa lagu leeyahay abal bixi, shidaalkana ku shubo. Inta haddaanad maad aragteenay, intaa haddii aanad bixinaynin, wax ambalaas oo kuu adeegaysaa ma jirto. Markaas waa adeegyada hoose markaan ka hadlayno weeyaan. Xafiiska waxbarashada isaga haba sheeginba. Mardhow waxaaba laga yaabaa in albaabada laysku soo xidho iskoolada, because maba jirtaba waxbarasho, maba jirtaba waxbarasho sax ah ama lagu dabagalayo arday ha noqoto, macalimiin ha noqoto. Dhowaan waxaa dhici doona in albaabada la iskugu soo xidho iskuullada ka jira degmada Shiniile. Waxaan xafiisyada beeraha haddii hoos loogu dhaadhaco, saddex cagaf oo degmada Shiniile taal, laba waaba la xaraashay, midna waxa maad aragteen iyadu way furfurantaho, labaduba waxay dhex yaalin maad aragtay xafiiska beeraha Shiniile. Midna waaba laga iibiyey, inan baaba laga iibiyey Ismaaciil la yidhaahdo, isaguna gabi kaga shaqaystaa. Mashruucyada caynkaasaa gobolka ka jira. Musuq baahsan oo waxaa jira dhinaca dhulka ah, beeraha ah iyo dakhliga. Intaasna waa musuqa baahsan ee hoos hoosta een weli la taaban iyagana. Markaan leenahay xafiisyada maad aragteene beeraha, saa nii sheegay, waa saddexdaa Maad aragteenee la xaraashay cagafyada ah, midgabi bay ka shaqeysaa, labana way furfuranta, meeshayba dhex taallaa sidii kolba dhinac looga iibsanayay. Waxaa hoos ugu dhaadhici doonaa haddana xafiiskan kale, isaguna nabadgelyada cashuur ururinta. Markaan cashuur ururinta leenahay, waxaad arkaysaa maleeshiyaadkii ama maad aragtay nabadgelyadii ururinaysa lacag 20,000 ah. Gaadhigiiba waxaa laga qaadaa 20,000 ama 15,000 gaadhiga baxaya ee maad aragtay inay jaadka. Kan kale qamadiga ee tegaya Xariirad ka baxaya ilaa Somaliland galayana ilaa adigu 30,000 ilaa 25,000 baa laga qaadaa. Waa xafiiska nabadgelyada markaan ka hadlayna. Waxaasay ka shaqeeyaan xafiiska maleeshiyaadku iyo nabadgelyaduba. Marka ayaa mas-uuliyaddeeda leh xafiiska, maad aragteenay, cafwan, xafiiska maleeshiyaadka markaan leenahay waa sidaas. Amarna ma qaataan. Haddii amar qaadasho la yidhaahdo, hogaanyaashu amraana waxay ku leeyihiinba nin kasta meeshuu fadhiyo uu awood sheeganaya. Haddaan ku soconno barnaamijkeena oo kusii socono, waxa ka jira iyada biyahaaba sheeginba iyo horaabaan uga soo hadalnay. Xafiiska beeraha markaan ku leenahay, xafiiska beeraha inay dadku ka faa'iideystaan waxyaalihii loogu baahnaa xataa waa khadka laga saarayba hawada, wax sheegayayba ma jiro, iyagoo ka hadlayana arki maysid. Xafiiska maad aragteenay markaan usoo gudagalo dhammaan mas-uulka idile hogaamiyaha aan ka hadalno, yacni guddoomiyaha idile hogaamiye aan ka hadalno, haddii uu mid u sheego waxa hagaaji ka yidhaahdo, dad badan oo ku dayasho mudan labaa jiroon halkan haddii aan ka sheego ama way xataa lay odhan ama waxbay isku yihiinba lay odhanaya, laakiin muhiim maaha. Waan sheegay xafiisyada iskaashatooyinka haweenka, maad aragteene kuwa kaleete, maad aragtay xafiisyada shaqaale hoosaadka oo dhan waxay u shaqeeyaan sida ugu fiican ee uguna cadaaladsan, because waxaad arkaysaa iyagoo toddobada shaqadii galaya, kuwii kalena waxay ka dhigteenba xafiis iyagu ay leeyihiin ama guryo iyagu ay leeyihiin. Saacaday doonaan, waqtigay doonaan ayay soo galayaan iyagoo shaqaale dowladeeda. Waxay ka dhigeenba xafiisyadii dowladda xafiisyo iyagu ay leeyihiin ayaaba laga dhigtayba. Taasi macnaheedu waxay noo caddaynaysaa inay meesha hogaamiye saxa ay ka jirin ayay noo caddaynaysaa. Marka walaalayaalow, markaan leenahay shacabka ha loo caddeeyo oo ha loo sheego waajibaadka uu leeyahay nin kastiba inuu guto shaqooyinkiisa. Ma ahan anu haddaa halkaas soo fadhiisto oon caawa dhan baan sharaxayaa waxaa dhan weli uun lama taaban waxa ka jirta, dhibaatooyinka jirta lama taaban, weli uun lama taaban. Waa la is asturaa oo asturaad baa lagu kala shaqaystaa, laakiin haddii tole waxaa dhici doontaa in mid kastiba hoos loogu dhaadhaco, uu shaqadu qabanayo shacabka sideeda ugu qabto. Iminka tusaale ahaan waxbarashaa la leeyahay, waxbarashada maxaa iyaaba garanayaba cidda mas-uulka ka madax xafiiseedka waxbarashada bulshaduba ma taqaanto. Waayo marka lagu leeyahay qofku markuu lagu baranayo, waxaa lagugu baranaya shaqadaada, shaqadaadaa lagugu baranayaa inaad tirokoob samaysid oo tiraahda madax xafiiseedka waajibaadka waxbarashadaada aad gudatid. Wax ka wanaagsan ma jiro. Haddii aad maanta leedihid ubad baa ii tegay oo gobolka City, maad aragtay, gaar ahaan degmada Shiniile, waxaa jira no waxaa jira weli un intaad mas-uuliyiinta sare ee mas-uul isku sheeginta gobolka jooga intay subax ka lahaan bal ha tagaan, ma jirto waxbarashadii oo sax ah oo la dhiganayo ma jiro. Walaa macalin baana soo gelin waqtigiisa, walaa waxaad arkaysaa macalimiintii oo maad aragtay inay aydan dhaafina malaha maalinkii halka inay lix xiisadood ka dhigtaan ay tahay, malaha waxay dhigtaan laba xiisadood ayay dhigtaan, kadibna waa lakala caydhinaya because dabagal baana jirin, mas-uuliyad responsibility ay iska saarin baana jirin shaqooyinka. Meesha qudhaata ee laga dhismana waa waxbarasho. Xoolaha u kaale, Xafiiska xoolaha u kaale, xafiisyada kale ka hooseeya u kaale, xafiisba xafiiskuu kasii sarreeyay ayuu ka taya xun yahay. Xafiisba xafiiskuu ka sarreeyo ayuu ka taya xun yahay. Marka haddii halkaa lasoo fadhiisto oo maantoo liil baan sheegaynaa nidhaano, wallaahi khaladaadka ka jiro ma sheegayn, ma koobi karayno. Haddaad u sheegtidna dadkaa qaadanaya maaha. Mas-uulku waa inuu dhaliishiisa qaato, because adigu haddaad maanta mas-uuliyad lay saaro, qof kastiba waa inaan dhaliishiisa qaato. Ani waxay ii tahay sida saxda ee dariiqada saxda ee la marayo unbay aniga i saxaysaa. Marka waxaan i odhanayaa, dadka aan dhaliilayno waxaan leenahay un haysa saxaane, wax aan ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Annaga oo taageersan systemka iminka ay lagu shaqeeyo ee heer deegaan ah, because waxaan anagu leenahay uun gobolka City ha koro oo ha kobco oo sideediina ha loogu shaqeeyo, muwaadiniintoodu xaqa muwaadinka ha la iska ilaaliyo. Haddii aan idhaahdo maanta mas-uuliyadda ani lay saaray, maad aragteen, war kuwa adig ku ogolo soo shaqaaleysiiyo waxa ka jiraan nii sheegay gobolka. War kuwa adig ku ogolun soo shaqaaleysiiyo, kuwa amarkaaga diida iskaga imaba inaa jabjaabi sacabatumayaal saamaa waa sax u sacabeeyo, waxaasaa ka jira. Kuwa aan xaqa ogolna waa la iska caydhinayaayo, iyagu khadka ma soo galayaan marnaba. Ajabjaabigoo dhanna way joogayaan. Maxay ku dhacday? Waxaan sharaxi doonaa insha Allahu tacaala, waxaan u dhaadhici doonaa degmada Shiniile, degmooyinka kale Hadhagaale, Ishacaa, saasaan u socon doonaa. Dhibaato kasta oo degmooyinka ka jirana waan taaban doonaa. Waxaan meesha u fadhina hadal sii badin maayo. Waxaan halkaa u fadhinay waa shacabka xaqoogu ha helaan, shacab kastiba xaqiisa ha helo, muwaadin kasti oo gobolka City ku nool xaqooga ha helaan, ilaa barakaca ilaa iyo halkay ku dhammaato Damale. Waa in la helo xaqayaga, waa inaan helnaa. Marka waxaa anagu halkaa u fadhino waa xaqa shacabka inaan midh iyo midh usoo sheegno.